Midowga Musharaxiinta ayaa digniino ay hore usoo saareen u muuqanaya inay suuro galeen. Midowga ayaa sheegay in ilaa haatan sida ay wax u socdaan aysan suuragal ahayn in doorashooyinka Soomaaliya la gudagalo, maadaama ay jiraan gaabisyo fara badan oo ka jira dhinacyadii looga talagalay inay daadejiyaan doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo loo xilsaaray inuu daadejiyo arrimaha doorashooyinka ayaa ilaa haatan si rasmi u suuragelin in ay qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haddana waxaa weli muuqanaya in fariimihii digniinihii ay dirayeen midowda musharaxiintu sidoodii u taagan yihiin. Golahan oo ku midoobay musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya iyo badbaadinta dalka ayaa horey ugu digay in dowladda Soomaaliya mar kale dib u dhigto. Midowda musharaxiinta keliya ma aha dadka walaacyada xooggan ka qaba dib u dhacyada joogtada ku imaanaya doorashooyinka Soomaaliya. Wadamada caalamka ee taageera Soomaaliya, safaaradaha Muqdisho ayaa dhammaantooda si isku mid ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada ku cadaadinayay bilihii lasoo dhaafay in doorashooyinka Soomaaliya jadwalkii 27-kii bishii May aysan kadib dhicin, iyadoo taasina u muuqanaysa in mar kale uu dib u dhacay jadwalkii doorashooyinka Soomaaliya. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa horey tusaalooyin uu bixiyey waxay muujinayeen in dib u dhacyo kale ay imaan karaan doorashooyinka, waxauna dib u dhacyadaasi uu ku tilmaamay kuwo dalka u horseedi kara qalqal amni, mid siyaasadeed iyo tafaraaruq dastuurka dhinaciisa ah. Si taasi looga baagsadana looga baahan yahay hay-adaha loo xil saaray inay daadejiyaan doorashooyinka in ay wakhtigooda ay ku qabtaan. Saaxiibada caalamiga ah ayaa bishii sagaalaad si aada u daneynayay in ay qabsoonto doorashada madaxtinimada Soomaaliya, balse markii ay arkeen in aysan suuragal ahayn in bisha Oktoobar lasoo gebagabeeyo doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya, waxa ay diiradda saareen in keliya cadaadis lagu saaro xafiiska ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada daadejinta doorashooyinka golaha baarlamaanka labadooda aqal. Inkastoo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guulo hordhaca laga gaaray, haddana maamulada Galmudug iyo Jubbaland ayaa weli aan soo dhammaystirin aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u noqoto hay-addii ugu horreysay ee lasoo dhammaystiro doorashadeeda. Jubbaland ayaa horey u shaacisay in toddobaadkan gudihiisa ay soo gebagabeyn doonto doorashooyinka, balse ilaa haatan ma muuqato dardargelinta doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal mar ay ka hadlayeen dib u dhac ku yimid doorashooyinku waxay sheegeen in dhinacoodu dhammaan ay u diyaarsan yihiin adeegyadii kala gadisana, balse eedda ugu weyn waxay dusha ka saareen hoggaanka dowlad goboleedyada oo ilaa haatan aanan far u dhaqaajin doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo midowda musharaxiintu waxay ku midaysan yihiin in dib u dhac kasta uu ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya ay halis ku yihiin ammaanka guud iyo xasiloonida waddanka. Khilaafyada joogtada ah ee u dhexeeya hoggaanka sare ee dalka ayaa loo sababeynaya in ay tahay midda koowaad ee sababtay in doorashada wakhtigeeda ay kadib dhacdo. Sidoo kale culeysyada dib u dhigay doorashooyinka Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaar oo la sheegay in aysan ogolayn labo deegaan doorasho. Hab ugu horreysay Jubbaland iyo Hirshabeelle waxaa la tilmaamay inay yihiin meelaha ugu adag ilaa haatan la rumaysan yahay inaysan danaynaynin labo deegaan doorasho, waxaana ku raacsan sida aynu xogta ku helayno maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo danaynaysa in doorashooyinka lagu soo koobo min hal deegaan doorasho. Taasi waxay dhaawici doontaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hoggaanka dowlad goboleedyadu ay ku gaareen magaalada Dhuusmareeb. Inkastoo wixii intaa ka dambeeyay heshiis kasta oo la galay saldhigga uu ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, haddana haddii dib looga laabto heshiiskaasi waxay siyaasiyiintu ay ka digayaan in dib u dhac ka ballaadhan midka haatan uu imaan karo.